Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, oo ay weheliyaan Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo Wasiirka Amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka iyo Taliyaha Booliiska ayaa furay shir loogu hadlayo lagu howlgelinayo guddiga hogaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga guud ee dalka. Shirkan lagu howlgelinayo guddiga oo ay kasoo qaybgaleen xubno ka socda hay-adaha qaabilsan amniga dalka ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed iyo xafiiska ugu sarreeya ee dalka ayaa labada maalmood ee soo socota waxa ay ugu hadli doonaan sidii ay Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi leedahay amniga guud ee dalka. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madasha kulanka ku sugneed qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka kulanka.
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo shirkan maanta aan ku furayno la wareegidda amniga qaranka guddigii si istraatiijiya u hagi lahaa, ama ka imow hay-adaha dowladda federaalka ama hay-adaha dowlad goboleedka. Waxaan ku dhawaaqnay guddigan, haddaad soo xasuusataan, sanadkii hore madaxweynaha hal mar buu wuxuu isugu yeeray prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, isagoo maaragtay bil una jira, xukuumadduna markaas cusub tahay, baa waxa uu la isugu yeeray hay-adaha amniga qaranka ee heer dowlad federaal. Markaasaa go-aankii halkaas lagu qaatay in STP steering committee-ga la sameeyo. Marka ballanqaadkeennii ahaa inaan fulinta la wareegidda amniga Soomaaliya iyo dhiiranaanteenna ah inaan waddankeenna annaga dib ula wareegno, waxa weeyaan meeshaan ka hagi lahayn waay. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay in wasiirada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, taliyaha xoogga, taliyaha booliiska iyo idinkoo dhan oo ka socda hay-adaha dalka ugu muhiimsan inaan halkan isugu nimaano. Waxay ku tusaysaa yacni not only rabitaan, laakiin inaan rabno inaan waxaan ka dhabayno. Waxaan idinka rabnaa inaad ku fakartaan mar walba qorshe markaad samaynaysaan ama wax implement garaynaysaan inaysan hal dhinac ahayn oo aan ahayn yacni xoog uga saarid nimankaas baadistayaasha.
Waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano. 14-kan sano gudahooda dowlooyina isbebedelay. Waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga, booliiska, nabad sugidii, usluub. Waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. Labadan maalin waxaa la rabaa inay dib u eegis ku sameysaan qorshiyaalkii Soomaaliya horey u sameysay, STP 1-kii, midkii reviewga lagu sameeyey, concept of operationadii fara badan oo aada diyaariseen iyo qorshe oo guud oo caalamka aan u diri karno, aan leenahay Soomaaliya optionkan ay qaadatay hana nagu taagano, yaan idinka sugaynaa.
Waxaan wada ogsoonnahay waxaa lasoo maray process aada u dheer oo ku aadan amnigeena ama doodaha amniga ee dalka Soomaaliya. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo aada u waqti dheer qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin bogaadinaynaa. Maadaama hore laydin soo tijaabiyey, waxaan ku qabnaa kalsooni buuxda inaad hawsha la idin xil saaray oo runtii mugga iyo miisaaniyadda iyo macnaha aadka u ballaaran u leh ee qarankeena Soomaaliyeed inaad kari karaysaan inaad dib u habeyna ku sameysaan, dib u egis ku sameysaan, fulinteediina aada ku dhaqaaqdaan.
Sidaad la socotaan, waxaa laga hadlaayo waa amnigii dalka. Amniga dalkana waxaa sugi kara hay-adaha guud ahaan amniga u xil saaran, ama heer federaal ha ahaadaano ama heer state ha ahaadaaneen, in ay ka midaysan yihiin, hal aragti ka leeyihiin, hal istaraatiijiye ka leeyihiin, hal meelna ay u wada socdaan. Waxaan isleeyahay marka kulankan maantay oo dib loogu eegayo qorshihii STP-ga wuxuu sal u noqon doonyaa midaynta iyo jihaynta dhammaan awoodaha aan haysano.
Taa haddii ay dhacdana, waxaan shaki ku jirin oo dowladdii federaalka iyo isteedyadii ay si wada jira uga qayb qaataan, hal dhinacna loo jiheeyo, in guul laga gaarayo.
Deeq Macalin Jino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.